Siyaasi Cumar Dubbe Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay hadaladii ay isweydaarsadeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo safiirka Jabuuti u fadhiya dalkan Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta waxaa ku filan ummaddan aad arkaysaan inaan yar taabto taariikhdii inaga dhexaysay Jabuuti iyo Somaliland. Maalintii xorriyadda ay u baahnaayeen reer Jabuuti, inta waddooyinka iyadoo dhaxan gabadani ay dhacayso ayaanu odhan jirnay: "Jabuuti ay ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha." Maalintii annagu aanu u baahanaanu dagaalka ku jirrayna waa tii la ogaa Jabuuti heerkay ina gaadhsiisay iyo sidii ay inoo soo dhoweysay iyo gacmahii inoo furtay, waa tii loo joogay. Ilaahay naxariistii jannaha siiye Xasan Guuleed wuxuu inagu lahaa taariikh, waayo dee nin reer Somaliland buu ahaa oo ku dhashay Somaliland. Markaan ka warramo ilaa Zaylac, ilaa taariikhdii 1930-kii, ilaa Maxamuud Xarbi, ilaa raggii qiimaha lahaa ee Jaamac Cali Jaamac Saylici, Xaaji Diidoo ka horreeyey, war taariikhdii aynu isku lahayn Jabuuti, Casowe Abraar, war Dhex Guur, war taariikhdii aynu isku lahayn Ismaaciil Cumar Geelle, nin loo quudho waa cadow, adeer ma aha, waa haliyey qiimo noogu fadhiya annaga haddaanu nahay shacbiga iyo ummadda iyo madaxweynaha iyo dowladda reer Somaliland, annaga qiimo noogu fadhiya. Waad ogtiin cilaaqaadka inaga dhexeeya maalintii dhaweyta sidii loo soo dhoweeyey madaxweynaha ee gogoldhigga u ahaa arrimaheenna dibaddu. Marka waxa weeye horta degenaansho had iyo jeer waxaan dadkeenna kula taliya, war ha noqonina qof degdega. Ismaaciil hadduu noqday nin dowladdiisu ay geysay ciidamo koonfur Soomaaliya, dee waa member of the United Nations, waa nin ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa nin IGAD ku jira. Innagu markaynu haddii Alla yidhaahdo is afgaranno qoladeenna koonfurta ah ee aynu xorriyaddeenna iyo ictiraafkeenna iyo wax walbaaba insha Allahu biidni illaahi inoo dhammaadaan, dee adeer innaguba ciidamaynu geyn doonaa koonfur.
Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii ka soo yeedhay.
Arrintaa iyada ah Faysal, guddoomiye Faysal, waxaan ka codsanaya inuu raaligelin buuxda oo apology ah uu siiyo dowladda Jabuuti ee uu hogaaminayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Markaan ereygaa leeyahay.
Iminka markaynu eegno, maxay ahayd arrintaad ka hadashay Jabuuti Somaliland wax iskuhaanshaheeda, maanuu guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe xaq u lahayn, maadaamuu ka mid yahay hogaamiyaasha qaranka ee Somaliland, saddex xisbi qaran, inuu yidhaa dalkaasi ama dowladdaasi dhexdhexaadinteeda kuma wanaagsana? Isagu mana xaq u lahayn inuu taasi sheego?
Isagu xaq uu u leeyahay, waayo waa xisbi ka mida xisbiyada Somaliland, laakiin ereyga waa cadow Ismaaciil Cumar Geelle taasi way culus tahay. Markaa ninka siyaasigaa waxaa laga doonayaa ileen berrito hadduu fuulo kuwa wax la qabsan doono ee hor jooga dee waa Jabuuti, ama Ismaaciil ha noqdo ama keyrkii ha noqdo, laakiin inaad sumcaddaada ilaashato oo aad meel ku xidho ayaa muhiimah oo aanad tarain.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba?
Waxaan horta marka ugu horeysaa xukuumadda ugu baaqaya, waajibkiina dee nin idii tilmaamayaa ma jiro. Waad og tahay kaarbedkii madaxweynaheenna loo dhigay, sharafkii lagu sharfay, qiimayntii lagu qiimeeyey, halkii la geeyey, waynu ku mahadnaqaynaa. Shacbiga waxaan leeyahay, Ilaahay Jabuuti uu iskan baday, waynu wada dhalannay, waxbaa inaga dhexeeya. Wixii xun dhegaha sidaa ka yidhaahda, ka daboola dhegaha, ereyga wanaagsanna u fura, sidaa ugu fura.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.